Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu gelaynaa fadhigii saddexaad ee ku saabsanaa su'aalaha soonka la xidhiidha. Su'aasha 35 waxay ku saabsan tahay toobinku soonka ma jebinayaa mise ma jebinaya? Masalada kolley khilaaf waa ku jiraa, laakiin sida qawiga raajixi waxa weeyaan waa inaan toobinku soonka jebinaynin. Waxaana u daliila xadiiska Bukhaariga: ixtajama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wa huwa saa'im, waxtajama wa huwa muxrim. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa istoobay isaga oo sooman, waana istoobay isaga oo muxrim ah oo markaa nusuk ku jira ama xaj ama cumro ay u xidhan tahay mid ahaan waa istoobay. Xadiiska culammada qaarkood waa cilleeyeen, cillay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen isagoo sooman oo haddana muxrim ah oo u istoobay markaa lama hayo, maxfuudku waxa weeyaan isagoo muxrima inuu istoobay. Saas yadaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin laazim maaha labadu inay israacaan. Laba jumlaana markaa riwaayadan markaa Bukhaarigu ay ka kala dhigaysaa inuu markaa istoobay isaga oo sooman iyo inuu istoobay isaga oo markaa muxrim ah. Marka laba xilli oo kala duwan inay kala dhacday bay daahir ku tahay oo ku muuqataa. Xadiiskana Imaamulbukhaari waa saxiixiyey, saxiixiisaanu ku soo saaray, a'immo badan oo kalena waa saxiixiyeen. Marka inuu xadiisku haabit yahay oo sugan yahay ayaa markaa qawi ah oo markaa waxa weeye saxan. Inuu cillo leeyahay warkaasi markaa saasuun u sugnayn. Adillo kalena waa leedahay oo in markaa la rukhseeyey oo ruuxa markaa sooman loo rukhseeyey inuu istoobo ayaa soo aroortay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore waxau yidhi: aftara alxaajim waalmaxjuum ama aftara haadaani, labadaasi waa afurayaan, bimacnaa soonku waa ka jabtay baa macnuhu u dhacaya. Kii waxa weeye markaa wax toobay iyo kii la toobayba. Markaa suma rakhasa anabiyu sala allahu aleyh wasalama bacdu fi alxijaamati lisaa'imi. Intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u rukhseeyey kii soomanaa inuu istoobo ayuu markaa u rukhseeyey. Xadiiskana markaa waxaa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu markaa odhanayaa Fatxulbaariga ee ruwaadda soo warisay dhammaantood waxa weeye waa markaa waxa weye raggii Bukhaari weeye, waa rijaalulbukhaari weeye, saas yadaa buu odhanayaa. Buluuqana wuxuu ku odhanayaa Daara Qudni baa soo wariyey wa qawaah, waana quweeyey ayuu markaa odhanaya. Ibnu Xasmina waxa weeye xadiiska Abi Saciid oo isaguna macnahaasoo kale tilmaamaya oo rukhsada sheegaya ayuu saxiixiyey oo yidhi isnaadkiisu waa saxiix. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu keenayaa xadiiska markaa Anas ee Daara Qudni soo wariyey isaguna rukhsada tilmaamaya ayuu markaa keenaya, odhanaya shaahid buu u yahay xadiiskaa kale ee marka waxa weye Abi Saciid buu shaahid u yahay. Xadiiskaa kale waxaa la isugu khilaafay buu yidhi markaa rafci iyo waqfi, laakiin xadiiskan kalea shaahid u ah ayuu markaa uu yidhi. Calaa kulli xaal waxaa markaa laga qaadanayaa yacni labada markaa waxa dariiq inay markaa waxa weeye iyaguna markaa waxa weye ay isquweynayaan baa laga qaadanaya, rukhsaanay tilmaamayaan. Rukhsaduna waxay noqotaa bacda alcaziima, marka shayga caziima ay timaaddo ayaa rukhsadu markaa ay timaaddaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa xadiistana ku sugan xukunka dembeeyey inuu rukhsada yahay ayaa xadiistana ku sugan ee daahirna ay ku tahay. Waxaa kaloo weliba mawduucaas isaguna tilmaamaya oo sii xoojinaya xadiiska Anas ee Bukhaariga ku soo arooray in waxa weeye Anas la weydiiyey: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'imi cala cahdi annabiyi sala allahu aleyh wasalam? Qaala: laa ila min ajli adacfi. Miyaa ahaan jirteen haddaad saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam tihiin qaar karaahiyaysta ruuxa sooman inuu istoobo, miyaa nici jirteen oo karaahiyaysan jirteen? Ziyaadaa soo aroortay markaa oo Bukhaariguna mucallaq ahaan u soo arooriyey oo sheegaysa calaa cahdi annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Qaala: laa ila min ajli adacfi. Maya ayuu yidhi, mooyaane inay markaa taagdarro keensato mooye sida kale umaanu karaahiyaysan jirin ayuu markaa u yidhi.
Calaa kulli xaal, kullu hadihi aladilla waxay tilmaamaysaa inaan markaa toobinku soonka jebinaynin bay tilmaamaysaa, waana qowlka qawiga ah ee jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Sidaas aawadeed soonkii markaa kuma jabayo toobinka markaa ruuxu istoobo, kuma jabayo soonku. Waxaanay noqonaysaa hadduu isagu xamilayo, awood u helayo, inaan dhibi ku sugnayn ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu ka baqaayo inuu daciifo oo waxa weeye markaa dhib ay ku keento oo soonkii uu kari kari waayo, waa inuu markaa maalintii iska daayaa soonkii oo goorta habeenka ay noqoto u istoobaa. Marka waxa weeye mar haddii toobinkii soonkii aanu jebinayna, yacni dhiigga marka uu ruuxu shubayana hadduu cid u shubo soonkii kama jebinaayo, waayo culammada markaa odhanaysa waa jebinaya waxay uga qiyaasteen un markaa toobinkay uga qiyaasteen. Sidaas aawadeed inuu dhiig shubo iyo inuu istoobo toonna soonku ku jabi maayo oo wax dhibi kuma sugnaa. Wallahu aclam. Su'aasha 36, odaygii gaboobay iyo islaantii gabowday ee aan soomi karaynin maxaa saaran? Jawaabtu waxay tahay hadday asaasaqeen ama carruuroobeen waa inay waxba kala garanaynin, wax sooni ma saara. Marka inay soomaan iyo inay markaa fidye laga bixiyo midnaba ma saarna, oo soonka iyo beddelkeedii midnaba yacni ma saarna. Wuxuu noqonayaa marfuuculqalam, marfuuculqalam bay noqonayaan. Rufica alqalamu can halaasa, waxaana ka mid ahaa wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Saas aawadeed yacni wax sooni xaaladdaa ma saarna haddii caqligoodii uu isbeddelay oo ayna waxba kala garanayn. Laakiin caqligoodii iyo garashadoodii hadday joogto laakiin aynay soomi karaynin oo markaa gabowga ay gaboobeen daraaddeed aynay u soomi karaynin, xaalka caynkaasa sida saxiixa waxa saaran in fidye ay bixiyaan baa saaran, oo maalin kastaba miskiina ay quudiyaan ayaa saaran. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aasaarta saxaabaduna waa ku soo aroortay, oo waata markaa Cabdullaahi bnu Cabbaas uu odhanayo: rukhisa lishaykhi alkabiiri an yuftira, rukhisa lishaykhi alkabiiri an yuftira wa yuطcima can kulli yowmin miskiinan walaa qadaa'a calayh. Odayga gaboobay waxaa loo rukhseeyey iyo islaanta gabowdayba inay afuraan ayaa loo rukhseeyey oo loo banneeyey, uuna quudiyo maalin kastaba miskiin uu quudiyo. Wax qado la yidhaahdo saaranna ma jiro, qallana ma saara oo inay qalleeyaan miday saaran tahay ma aha, mar haddaynay markaa kari karayn oo gabowga daraaddii aynay u kari karayn, waayo awood u soo kordhaysaa ma jirto. Hadday markaa awoodi kari waayeen oo weynida iyo gabowga ay la awoodi kari waayeen, dib inay ka awoodi karaanna lama filaayo. Marka qalle ma saara, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka asarka caynkaas ah Daara Qudni iyo Xaakimna ay saxiixiyeen, macnaha noocaasuu markaa tilmaamayaa, aayadda markaa tafsiirkeedii ayaanu ku saabsan yahay oo markaa uu sheegaya. Marka taana xukunkeedu saas yadaa weeye. Su'aasha 37, qofka buka maxaa saaran? Jawaabtu waxay tahay qofka buka ee aan soonkii awoodi karayn ama xanuunku markaa ay dhib ku tahay inuu soomaa, waxay noqonaysaa inuu afuro ayay noqonaysaa. Ha yeeshee hadduu rajaynaayo ladnaansho uu soonka dib ka awoodi karo uu rajaynayo, waxay noqonaysaa inuu markaa soonka qallaynayo, wax fidye la yidhaahdo saaranna ma jirto. Masaakiin inuu quudiyaa ma saara, ee waxa markaa saaran un qalle ayaa saaran. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Mar haddaanu kari karayn soonkii wakhtigan uu joogo oo aanu markaa inuu soonkii guto aanu awoodi karayn xanuunka daraaddii, dib inuu ka awoodi karana aanu rajaynaynin, ee uu u badinaayo danniga khaalibka ah inaannu dib ka kari karin oo xanuunkaasi xanuun joogtaa uu yahay, xaalka caynkaasa waxa uu samaynayaa u guurayaa inuu markaa quudiyo maalin kastaba miskiin inuu quudiyo ayuu u guurayaa. Sida odaygii gaboobay iyo islaantii gabowdoo kale ayuu samaynayaa itcaamka iyo quudinta markaa samaynaya. Waa hadduu maradkaasi ama xanuunkaasi xanuun joogtaa yahay, marka waxa weeye aanu dibna ka awoodi karin, bimacnaa uu filayo inaanu dib ka awoodi karin, markanna aanu kari karin, waxa uu samaynayaa inuu maalin kastaba miskiin quudiyo ayuu markaa samaynayaa.
Oo raashin markaa uu siiyo. Taasaa markaa beddel uga noqonaysa soonkii, beddel uga noqonaysa. Laakiin marka la leeyahay dib inuu ka awoodo lama filayo, waa in danni ghaaliba ay ku dhisan tahay. Danni ghaaliba, malaa loo badinayo, majority inay sidaa noqonayso loo badinayo, waa inay markaa taa ku dhisan tahay. Xaalka caynkaasi ayuu u guurayaa fidyada markaa uu guurayaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Marka kuwa aan kari karaynin waxa saaran soonkii, kuwaan awoodi karayn, bimacnaa xaalka iyo wakhtiga soo socda toonna aan kari karayn, in maalin kastaba miskiin ay quudiyaan ayaa saaran. Marka kaana xukunkiisu saas yada ah ayuu markaa noqonayaa. Marka wuxuu ka baxayaa faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, oo mariidka halkaa lagu sheegayaa waa mid qallihii dib ka kari kara. Markaa saas aawadeed waxay noqonaysaa haddaanu dib ka kari karin inuu isagu fidyada markaa la imanayo oo maalin kastaba miskiin quudinayo. Halkaa tambiih weliba waxaan baraarujinayaa dadka gaboobay iyo ka xanuunsanayaaba haddii soonka xidhiidhkaa aynay kari karin inay aad u xidhiidhiyaan, aynay awoodi karin, laakiin si googoosa ay u soomi karaan, intay soomi karaan bay soomayaan. Marka waxa weeye soonkii ay awoodi kari waayaan adaagii inay xidhiidhiyaan, way afurayaan oo rukhsaday qaadanayaan. Haddii markaa si googoosa hadhow ay u soomi karaan, waxay samaynayaan inay googooskii u qalleeyaan, walow markaa usbuuciiba ama labadii usbuucba maalin inay la yimaadaan kulay ku tahay, yacni sida googooskaabay u qallaynayaan hadday taa kari karaan. Haddaynay kari karin, waxay noqonaysaa yacni waxa weeye inay u guuraan fidyada, marka ay u guuraan kuwa aan la filayn inay dib ka awoodaan, inay raashinka markaa masaakiinta inay siiyaan oo quudiyaan inay u guuraan. Yacni dadkaa gaboobay iyo kuwa markaa xanuunkoodu joogtada yahayba, yacni waxay u intiqaalayaan, yacni markaa quudinta masaakiinta ay quudinayaan bay xaaladda caynkaasi u guurayaan. Wallahu aclam. Su'aasha 38: qofkii soomanaa hadduu soonkii ilaawo oo uu wax cuno ama wax cabbo, soonkiisu ma burayaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Oo haddii markaa ilowshiye ay uga dhacdo oo uu sidaa wax ku cuno waxna ku cabbo, soonkiisu kama buraayo. Waayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxauu yidhi: man nasiya wa huwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmah fa innama atcamahu allah wa saqaah. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Kii ilaawa isaga oo sooman oo wax cuna ama wax cabbaa, soonkiisa ha dhammaystiro oo ha wato soonkiisu, ha daa'imo, ha ku sii sugnaado. Waayo Ilaahay unbaa quudiyey, Ilaahay baa waraabiyey, bimacnaa wax ka saarani ma jiro. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska markaa daahirkiisa laga deliishanayaa inaan soonkiisi waxba ka noqon, waayo soonku hadduu ka jabi lahaa falyutima sawmahu lama yidhaahdeen. Yacni xurmada wakhtiga imsaak ha la yimaado iyo wax waa la odhan kari lahaa, laakiin waxa weeye soonkiisa ha dhammaystirta lama yidhaahdeen. Markaa soonkii inuu u jiro ayuu markaa ku tusinayaa. Ilowshiyuhuna waa cudurdaar weeye. Qaacidaduna waxay tahay shayga markaa ilowshiyaha ku dhacaya ee shay maxduur oo xaaraana haddii la ilaawo oo ilowshiyo markaa ruuxu ugu dhaco, wuxuu noqonayaa markaa shaygaasi markaa waxa mid macfiya aan waxba laga soo qaadayn. Xaq Ilaahay hadduu yahay weliba markaa wax allo wax ka imanaya ma jiro. Waxa weeye wujuuduhu ka cadami. Waatay culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan: aljahlu waannisyaanu yajcalaani almawjuuda kaalmacduum walaa yajcalaani almacduuma kaalmawjuud. Garashawaaga wax la garan waayaa iyo ilowshiyaha wax la ilaawaa yajcalaani almawjuuda kaalmacduum, yacnii shayga mawjuudkee jira ee sharciga khilaafsan ee wax sharciga khilaafsan lala yimi waxay ka yeelayaan sidii waxaan dhicin oo kale, sidii waxaan jirin oo kale ay ka yeelayaan. Walaa yajcalaani almacduuma kaalmawjuud, waxa laakiin la waayey oo aan jirin kama yeelayaan sidii wax jiro oo kale. Oo haddii waajib laga tago, yacni waxa weeye ilowshiye looga tago ama garashawaa looga tago, yacni ilowshiyaha ama garashawaagaasi uga yeeli maayo sidii wax la sameeyo kale uga dhigi maayo. Waa sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dak. Wixii waajibaada marka laga tago oo ilowshiyo ama garashawaa looga tago, Ruuxii waxaa la odhanayaa la kaalay baa la odhanayaa, waa la amrayaa. Laakiin shay maxduuroo xaaraana haddii garasho waa loogu dhaco, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa macfi bay noqonaysaa, wax la cafiyey bay noqonaysaa. Saas aawadeed ninkii salaadda ku hadlayey ee aan garanayn markaa salaaddii inay wax yeelayso, yacni nebigu wuxuu u sheegay un calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye arrinkani markaa sharciga khilaafsan yahay, ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Yacni saas iyadaa buu markaa ku yidhi, kuma odhan markaa salaaddii ku noqo, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, saas iyadaa kuma odhan. Marka cunitaanka iyo cabbitaankuna waa shay marka waxa maxduur ah oo soonkii ku xaaraan ah oo gudihiisii marka waxa dhacaya. Marka ilowshiye hadduu ku dhacay, waxaa markaa la odhanayaa yacni waxa weeye soonkii waxba kaama jabin ayaa markaa la odhanayaa. Marka taana sidaas yada ah xukunkeedu weeye, wax marka xarajoo ku sugani sidaas yadaa baynay u jirin. Soonkii markaa inaan waxba ka noqonin oo ka burayn ayaa marka ay tahay sida marka waxa weeyaan saxda ee adiladu ay sheegayso iyo qawaacidduba caynkaas yadaa weeye. Su'aasha 39, ka warran haddii markaa ruuxii soomanaa uu ilaawo soonkii oo uu dabeedna galmo sameeyo isagoo ilowsan, soonkiisu ma buraya? Taa lafteeda culammada khilaaf baa markaa dhexdooda ku sugan, laakiin qowlka saxiixii waxay tahay inaan soonku ka buraynin. Waxaanay la xukumtoo la mid tahay tii horeo kaley la mid tahay, oo waxa weeye wax faariqoo markaa u dhexeeya, yacni marka laga eego yacni faariq markaa muctabaroo u dhexeeya ma jiro. Waa shay soonkii jebinaya oo ilowshiya u dhacaya. Cudurdaarkii halkaa ku sugnaa halkanna waa ku sugan yahay. Weliba waxaa laga deliishaday xadiiska odhanaya man afdara fii ramadaana naasiyan falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara, oo uu xaakim soo warinaayo, xaafid ibnu xajarna uu saxiixinayo o odhanaya waa saxiix. Waxa uu tilmaamayaa kii ramadaan afura isaga oo ilowsan ayuu afuray, falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara, qadaana ma saara, kafaarana ma saara. Xadiiskana xaakim baa soo wariyey, xaafid ibnu xajarna buluuqulmaraamka wuxuu odhanayaa waa saxiix buu odhanaya. Culamo kaleoo saxiixisayna waa jiraan oo ibnu Khuzayma iyo ibnu Xibbaan iyo ay ka mid yihiin iyo xaakim oo saxiixiyeyna waa jiraan. Weliba markaa in loo jeedo galmadii inay soo gelayso xadiisku daahir ku yahay, waayo cunitaan iyo cabbitaan lama sheegin, cibaaro caamaa la sheego man afdara fii ramadaana naasiyan. Iftaarkiina wuxuu ku dhici karaa ama galmo ama cunitaan ama cabbitaan, mid walba waa ku dhici karaa. Marka man afdara waa ficil markaa fii siyaaqi sharti dhacay. Ficilkuna siyaaqu sharti hadduu dhaco cumuum buu faa'iideeyaa sida markaa cilmul usuulka ku sugan. Marka qadaa ma saara, kafaarana ma saara. Kafaaraduna sida saxiixa waxay ka timaadaa uun galmaday ka timaadaa. Waxyaalaha kale soonka jebinaaya qadaa uunbaa ka imanaya, kafaara kama timaado cala alqawli asaxiix, qowlka saxiixa marka lagu socdo. Saas aawadeed maadaama la yidhi falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara, wuxuu xadiisku tusinayaa in haddii waxa weeye soonkii uu ilaawo oo xataa galmo uu sameeyo isagoo is-ilowsan, inaan soonkiisu ka jabayn waxna noqonaynin ayaa markaa uu ku tusinaya, laga deliishanaya. Saas yadaabuu ku tusinaya. Wallaahu aclam. Su'aasha 40aad, ruuxii ilaaway soonkiisii oo uu dabeedna wax cunayey waxna cabbayey, ma la xasuusinayaa mise waa la yska daynayaa maadaamuu macduur yahay oo waxba la xasuusin maayo, loo sheegi maayo? Jawaabteedu waxay tahay waa la xasuusinayaa, waa loo sheegayaa, waayo shaygan uu samaynayaa waa shay markaa sharcigii dee khilaafsan oo munkara, dee iyaanu ku dembaabin, laakiin waa munkar. Farqaa u dhexeeya shaygu inuu macsiyo iyo dembi yahay iyo inuu markaa munkar yahay, farqaa u dhexeeya. Oo waxa weeye shay kastoo macsiyi munkar waa yahay, laakiin shay kastoo munkarii macsiye ma aha. Saas aawadeed waata markaa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Yacni markaa ku kastoo idinka idinka mida oo arka munkar, gacanta ha ku beddelo, hadduu kari kari waayo afka ha ku beddelo, hadduu kari kari waayo qalbiga ha ka naco. Marka waxaa laga qaadanayaa in loo sheego ayaa laga qaadanaya.
Ta kale waxaa ku sugani meesha waxa weeye waa in arrinkani cudurdaar uga dhacay. Cudurdaarkana waxa weeye qofka hadduu cudurdaar haysto, maaha macnuhu in cudurdaarka loo daynayo marka waxa ma aha oo aan waxba lagu inkiraynin. Macnuhu saas yadaa maaha. Yacni haddii waxa weeye nisyaan marka arrinku uga dhaco, waxa weeye waa cudurdaar. Nisyaankana waxaa soo aroortay innamaa ana basharun ansaa kama tansawn fa idaa nasiitu fadakkiruunii. Baabka marka salaadda laga warramayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi haddaan ilaawo i xasuusiya. Sida salaaddaba ruuxu hadduu ilaawo loo xasuusinayo oo loo baraarujinayo, ayaa soonka hadduu ilaawona loo baraarujinaya, walaa farqa. Ta kale cudurdaarrada hadday tahay markaa garashawaaga, hadday tahay ilowshiiyaha, ruuxa cudurdaarka haysta macnaheedu maaha in cudurdaarka loo daynayo. Ruuxii aan garanayn waa macduur. Markuu macduur yahay, ruuxii macduurka ahaa ee aan shaygii garanayn ma loo daynaya, ma laga aamusaya, ma la odhanaya cudurdaar buu haystaa ee iska daaya, ma la odhanaya? Maya. Hadduu ilaawona waa saas si la eg, yacni waxa weeye loo dayn maayo, waa lagu baraarujinaya, waa lagu baraarujinaya. Marka sidaas aawadeed sida saxani waxay tahay waa in marka la baraarujinayo soonkiina la xasuusinayo, saas yadaa weeye ee loo dayn maayo. Wallaahu aclam. Su'aasha 41, qofka soomani muxuu ku afurayaa? Jawaabtu waxay tahay iyadoo wax kastoo xalaalaba ruuxu ku afuri karo, ha yeeshee waxaa afdala inuu rutab ku afuro, hadduu waayana inuu timir ku afuro ayaa fadli badan. Waxaana ku soo arooray xadiisyo kala duwan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ida kaana rutabu lam yuftir ila cala arutab, wa ida lam yakun irutabu lam yuftir ila cala atamri. Yacnii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu rutab helaayo rutabkunbuu ku afuri jiray, hadduu rutabka waayana timir buu ku afuri jiray. Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa xadiiskaasoo wuxuu yidhi waa saxiix. Waxaa kaloo la soo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu timir ku afuray. Kaana yabda'u idaa aftara bitamri, wuxuu ku bilaabi jiray markuu afuraayo timirta. Waxaa lagu xambaaraya marka rutabka la waayo. Axaadiis kaleoo mawduuca ku saabsanna waa jirtaa. Marka afdalku waxa weeye inuu rutab ku afuro, hadduu waayana timir inuu ku afuro, hadduu waayana inuu biyaha ku afiro, biyaha saafiga ah ayaa markaa fiican. Hadduu intaba waayo wax kastoo xalaalah oo uu heli karo ku afuri karaa. Marka taasna saas yada ah weeyaan. Su'aasha 42, goormaa ruuxu afurayaa? Jawaabtu waxay tahay wuxuu afurayaa marka qorraxdu dhacdo oo galoobka ay leedahay qorraxdu iyo waageerkeedu uu ka qarsoomo ayuu markaa afurayaa. Madowga habeenkuna xagga bari uu ka muuqdo, qorraxdii marka waxa qursigii uu qarsoomo. Qursigu waa galoobka qorraxdii wareegsan, markuu ka qarsoomo xagga barina madowgu uu ka soo bilaabmo ayaa markaa uu afuraya. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa gharabat ashamsu faqad aftara asaa'imu. Sida xadiiska ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii habeenku xaggan ka soo qaabilo, bimacnaa xagga markaa qorraxdu ka soo baxdo, wa adbara annahaaru min haahuna, maalintuna uu ka daba jeediyo, ka fanjeediyo xaggan markaa galbeed oo maalintii ay jeesato, wa gharabat ishamsu, qorraxduna ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, yacnii ruuxii soomanaa waa afuray, yacnii wakhtigaas ayuu markaa afuray. Xadiiskana waxa weeye waa xadiis yacni saxiixa weeye oo marka waxa weeye Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Habeenkaana xaggan ka soo qaabilay waxaa loo jeedaa madowgii ayaa ka soo qaabilo ka yimaa laga tilmaamayaa. Marka galoobka qorraxdaa la eegayaa inay dhacday, taasaa la eegaya. Shardi ma aha in waxa weeye markaa shucaaca markaa cas inuu markaa waxa weeye markaa yaraado ama inuu markaa waxa weeye markaa qarsoomo, yacni markaa shardi ma aha. In xidiguhu soo baxaanna marka waxa iyaduna in la sugayo ma aha. Waxa weeye afurada in la dedejiyeba weeye, oo iyaduma qorraxdu markay sidaa u dhacdayba markaa waa inaan markaa waxa la sugin ee waxa weeye hor laga afuraa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu alfitra, ummaddaydu khayr ka bixi mayso intay afuraadda dedejinayso. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo markaa Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa soo wariyey.
Ziyaado markaa aan ku sugnayn labada saxiix aan ku sugnaynna waa jirtaa, wa akharu suxuur, suxuurtana ay dibdhigaan. Xadiis kalena weliba shaahid u aana waa leeyahay in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yazaalu addiinu daahiran maa cajala annaasu alfitra lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Abu Daawuud waghayruhu baana soo wariyey, waana xasan. Xadiiskan dambena wuxuu tilmaamayaa in yuhuudda iyo nasaaradu ay markaa afraadda dibdhigaan ayuu markaa tilmaamaya. Marka sidaas aawadeed waa in markaa la hormariyaa. Calaa kulli xaal, waxaa laga qaadanayaa in goor hore la afuro oo aan la sugin inta markaa waxaweye ay madoobaanayso oo markaa waxa weeye shucaaca badani uu markaa yaraanayo ama xidiguhu soo baxayaan, inaan la sugin weeyaan. Su'aasha 43, xukunka suxuurtu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay xukunka suxuurta sida jamaahiirta culammadu ay qabaan waa sunne, oo ma aha marka waxa weye mid waajiba ma aha, sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Waxaana soo aroortay suxuurta iyadoo laynagu boorrinaayo ayaa soo aroortay, oo mar suxuurta layna amraayo: tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka. Yacni suxuurta, waayo suxuurashada waxaa ku sugan baraka ayaa ku sugan. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay. Tasaxaruu walow bijurcati min maa, suxuurta kulay ku tahay qurquro biyo ah. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam yuhuudda iyo nasaarada soonkooda iyo soonka muslimiinta waxyaalaha kala soocaya inay ka mid tahay suxuurta in la cuno. Macnaha noocaasana xadiis baa ku soo arooray. Ha yeeshee culammadu jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxa weeye suxuurtu inay markaa sunno tahay ayaa marka ijmaaco laysku waafaqsan yahay. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa ijmaacu hadduu sugnaado isagaa waajibnimada ka baajinaya, waayo ijmaacu waa daliil sharci ah weeye. Saas aawadeed waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waa sunne, marka in la yidhahdo mu'akkad ah, waa sunne mu'akkada in la yidhaahdo ayay markaa noqonaysaa. Marka taana saas yadaa weeye. Su'aasha 44, haddii salaaddii maqhrib loo addimo oo aad ka shakido in markaa qorraxdii dhacday, ma kuu bannaantahay inaad afurtaa mise waxaad ku sii sugnaanaysaa soonkaagaoo waad u kaadinaysaa? Jawaabtu waxay tahay haddii markaa waxa weeye salaaddii maqhrib loo addimo laakiin aad ka shakiday in qorraxdii dhacday, waajib waxa kugu ah inaanad afurin, aad u kaadiso, waayo asalku wuxuu ahaa maalinnimadii inay joogto ayaa asalku ahaa. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Qaacidaduna waxay tahay shaygu wuxuu ahaa buu ku baaqi yahay, iyo alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiintii la hubay maalinimay ahayd. Shaki hadduu yimi markaa waxaa qorraxdii ma dhacday mise ma dhicin, waxay noqonaysaa in yaqiintii hore weli la weheshanaayo. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, yaqiintaasina shaki ku suuli mayso. Hubista la hubay maalinnimadii inay joogtay oo laga shakiyey in qorraxdii dhacday laga shakiyey, shakigaasi ma tegsiinaayo yaqiintii hore, meesha kama saarayo. Alyaqiinu laa yazuulu ila biyaqiin, yaqiintu kuma tegayso yaqiin la mida mooyaane. Marka sidaas aawadeed yacni waxay noqonaysaa hadduu ka shakiyo in qorraxdii dhacday, walow habe la addimee, waxay noqonaysaa inuu markaa u kaadiyo oo marka waxa weeyaan uu sugo ayay markaa noqonaysaa. Ee isagoo ka shakisan inuu iska afuraa mid u bannaan ma aha, oo uu yidhaahdo waxa weeye isagaa dembiga qabay, maxaa iga galay, inuu sidaa yidhaahdaa mid u bannaan ma aha. Waxay noqonaysaa inuu soonkiisa isagu ilaashado ayay markaa noqonaysaa. Hadduu ka shakiyey waa inuu u kaadiyaa ilaa inta marka waxawan uu hubsanayo, waa inuu u kaadiyaa. Wallahu aclam. Su'aasha 45, haddii salaaddii subax loo addimo adaankii labaad oo ruuxu ka shakiyo inuu waagi dilaacay, lagana yaabo inuu weliba eeg-eegay oo markaa ay u caddaan weyday waaga dillaaciisii, cunitaankii cabbitaankii ma u bannaanaanayaa mise xaaraan buu ka noqonayaa ixtiyaatan? Jawaabtu waxay tahay xaaraan ka noqon maayo, waayo asalku wuxuu ahaa habeenku inuu baaqi yahay buu ahaa oo habeennimo lagu jiro, cunitaankiiyo cabbitaankuna u bannaan yahay. Yaqiinta la hubay taasay ahayd. Shakiga laga shakiyey waagii inuu dillaacay xaaraan ku noqon maayo. Cunitaankiiyo cabbitaanku xaaraan kuma noqonayaan, waayo Allah wuxuu yidhi: wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Xataa yatabayana ayuu yidhi. Cuna oo cabba ilaa uu idin kala caddaanayo, ilaa ka shakinaysaan lama odhan. Tabayun baa la shardiyey. Saas aawoodee Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kul maa shakakta xataa laa tashukka. Cun intaad shakinayso ilaa intaanad ka shakinayn laga gaadhaayo, iska wado, iska cun. Yacni muddada laga shakisan yaho dhan waa la cunaya. Wuxuuna ka deliishanayaa xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi. Halkaa waxaa ka soo baxaya dadka qaarkood ixtiyaadka ay odhanayaan dadaal la dadaalayo, la ixtiyaadayo, waa in wakhti ka hor la joojiyaa cunitaanka iyo cabbitaanka intaan waagu dilaacin wakhti ka hor. Inaan tan noocaasi laazim ahayn, inay noqonayso marka waxa weye nooc marka waxa weye tashaduda inay noqonayso oo waxa weeye sunnadana khilaafsan tahay, daahirka qur'aankana khilaafsan tahay ayaa laga qaadanayaa. Saas iyadaabaa laga qaadanaya. Xadiiskan markaa soo arooray ee sheegaaya oo tilmaamaya falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, culammada qaar waxay ku xambaareen, yacni waxa weeye markaa laga shakisan yahay bay ku xambaareen, oo shaki jiro ayay ku xambaareen. Marka wakhtigaa walow dadka qaarba ha addimaanbe, haddii shaki yimaado ama la ogsoon yahay wakhtigii inay ka horrayso amaba laga shakiyo, in xaaladda caynkaasa la yska sii wadayo si adilada loo kulmiyo oo sida adilada kale sheegaysa iyo tan la ysu keeno bay ahlucilmiga qaarkood macnaha ku xambaareen. Wallahu aclam.